Hay'adda maxalliga ah ee Kaalmo ayaa maanta deeq lacaga oo loogu talagalay quudinta dadka bukaanjiifka ah ee ku jira cisbitaalka Tiimbida ee magaalada Boorama ku wareejiyey madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Deeqdan lacagta ah oo loo qorsheeyey in lagu daboolo muddo 6 bilood ah baahiyaha dhinaca quudinta ah ee isbitaalka Tiimbida ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey madaxda hay'adda maxalliga ah ee Kaalmo, Mudane Cabdirashiid Cusmaan Istareex iyo Brofesor Rashiid Nuur Dhagaweyne, waxayna yidhaahdeen:
Dhammaantiin dadka jooga xafiiska isuduwaha gobolka waan salaamaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Maanta waxaynu u joognaa qaybtii saddexaad ee la siinayey isbitaalka TB-da oo ahayd raashinka ay isticmaalayeen dadka patientska ku jira. Waana 6 bilood bay soconaysaa, waxaana bixinaysa Kaalmo Foundation. Sanad horey soo waday, si wanaagsanna waa la noola shaqeeyey, wuxuuna wuxuu dhacay sidii la rabay bay dadka u gaadhay. Waxaa noo farxada maanta riboodkaan helle oo ahaa maalintaa 30meeyay dadku ahaayeen, maantana 50 qof bay marayaan. Marka hore dadku waxay meesha u joogi lahaayeen cunto la'aan. Markii cuntadii la helay, qof walba uu kusoo hirtay inuu isbitaal ka yimaado. Ujeeddadaan ka lahayna waxay ahayd markii agaasimaha isbitaalku uu noo sheegay dadka TB-da haddii magaalada lagu sii daayay inay dhibaato badan kusoo kordhinayaan oo xanuuno badan oo chronic ay noqon doontoon hadhow dawo qaadan karayn, qofkiina in meesha lagaga hayo laguna nafaqeeyo. Marka waan ku dadaalay inaan hawshaa sidii Ilaahay noogu talagalay u garab qabanno. Lacagtiina haddaan dhiibaynaa, jeeg baan ku qoraynaa, iyagaa kala baxaya.
Kaalmo Foundation, siduu saaxiibkay sheegay, horta waa urur yar oo kooban oo 150 qof ku midoobeen. Waxqabadkana dee kolley waad dareemaysiin awooddu intay leeg tahay, laakiin magaaladan waxaa ku nool ganacsato badan, dad Ilaahay wax siiyey. Waxaanu annagu la baxaynana waxa weeyaan wax fii sabiilillaah oo dee waxaan dad ka soo qaadnay classmateskeyga ama groupkeyga ahaan baan bixinaynaa. Marka baaqayga waxa weeyaan, waxaan leenahay cid kasta oo doonaysa inay wax bixiso, warniyo meesha ugu munaasabsan ugu fiicnayd ee wax lagu bixinayay waa dhakhtarkan weyn ee magaalada, dhakhtarka guuda. Waayo dhakhtarkan waxaa yimaado waa dadkan waxba haysan, waxa weeyaan waa meel ay sadaqada ku baxayso. Marka baaqa waxaan u diraynaa ganacsatada iyo cid kasta oo doonaysa inay wax la baxdo, waxay soo marin karaan Kaalmo oo aan wax profita ka raadinaynin ama faa'iide ah. Annaguna sidaa maaragtay la sheegay transparency-ga ayaan u gudbinaynaa oon wixiina u qabanaynaa. Marka intaasaan ku darayay, wasalaamu.
Sidoo kale mid ka mid a ganacsatada sida joogtada u taageera cisbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa ganacsatada kale ku booriyey inay ka qayb qaataan gargaarka dadka bukaan jiifka.
Ka socota Kaalmo oo ah nimanka nagu dhiirigeliya khayrka inaan ka qayb gallo, Ilaahay ka abaalmariyo macnaa waxay soo ururiyeen iyo wax jeebadooda ka soo qaadeen iyo ururka ay sameeyeen iyo wax badan ay u tareen dadka dhibaataysan. Annaguna insha Allah khayrkaasaan kaga daba dayanay. Waxaan leenahay ganacsatadeenna, waxaan leenahay waa dhakhtarkaas dadkeenna ugu jilicsan baa jooga, dadkeenna ugu itaalyar baa jooga. Sida la sheegay, ninkii lacag li meelaha kalu tegaa ha laga warhayo oo waxa weeyaan kolba baahidooda wixii la qaban karo ha loo qabto. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu min khayrin lianfusikum tajiduuhu. Waxaad khayr aad horumarsataan ee naftiina horumarsataan waad helaysaan. Marka waa nafteenna waxaan siinayna, nafteennaan ka qaadaynaa, nafteennaan siinaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadeennu ay ka warhayaan dhakhtarka.
Agaasimaha isbitaalka Tiimbida ee magaalada Boorama, Mudane Axmed Suldaan Saleebaan, ayaa uga mahad celiyey hay'adda maxalliga ee Kaalmo deeqdan, waxaana uu yidhi:
Kaalmo Foundation waxay nala qaateen in dadka masaakiinta oo qofka ugu dhow wadan gobolkan waa gobol xuduudada laba wadan, Itoobiya iyo Jabuuti ba ay dadku ka yimaadaan. Dadkaas qaarkood ahayd guryaha guriga ku lahayn magaalada, cid raashin u keenta aysan jirin, dawadiina loogu talagalay inay ku qaataan shaqaalaha u jooga isbitaalka. Hawshaas runtii waxay naga dabooshay mushkilo weyn oo markaa taagneyd bay naga dabooshay. Bukaanadii waqtigaas dawada lagu bilaabay, waxaa bukaanadii raashinka loo bilaabay waxaa dhowr iyo 20 baa waqtigaas, ku dhawaad 30. Maalintii raashinka la bilaabay wixii ka dambeeyey bukaanadii waxay noqdeen kuwa soo kordhay. Annagana waxay nagu dhiirigelisay in bukaanadii kuwa positive noqda oo xanuunka laga helo aysan ku noqon bulshada aana dib ugu noqon inta ay dawoobayaan oo bogsanayaan. Hawshaas waa hawl khayr leh. Dadka kale bulshada gobolka iyagana waxaan ku dhiirigelin lahaa in qolada Kaalmo Foundation la taageero. Baahidaha cusbitaalada jirta, cusbitaaladu dee waa kuweyn.
Cid kale male, waa cusbitaalladeedii, cidda imanaysa waa dadkeeda. Waxaan markaa ku dhiirigelinayaa in iyaguna ay qaybtooda ka qaataan.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cabdi Axmed, oo ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray ayaa ka mahad celiyey deeqdan, wuxuuna ganacsatada gobolka Awdal ku booriyey in ay libilaabaan deeqdan lagu taageerayo dadka bukaa. Waxaanuu yidhi:
Maanta aad waxaan ugu mahad celinaynaa Kalma Foundation iyo Durdur Bakery ama warshadda roodhida ee Durdur oo mulkiilaheedu nala joogo, oo ah tiim wax weyn ka taraa cusbitaalkan iyo cusbitaalka TB-da, shaqo fiicanna ka haya. Kalma Foundation oo ah tiirarka uu ku taagan yahay ama caawiyo caafimaadka oo wax badan, ama dhismayaal ha ahaato ama ha ahaato qaybta dadka xanuunsanaya qaaxadu ku dhacday ee jiifa cusbitaalka raashinkooda, oo markii saddexaad ee maanta ay bixinayaan kharashkiisii iyagoo u bixiya 6 bilood le. Sanadkii hore uu soo dhammaaday 6 bilood iyo 6 bilood, sanadkana bishii lixdii bilood ee hore iminka bixinayaan oo qadimaada. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaa fiican tiimkaas galaaska ah ee aan ku ekayn qura inay xataa cusbitaalka sameeyaan, ama malcaamada ha ahaato ama dowra ha ahaato ama kabista gobolkan ha ahaatee ama dadka ay galaaska danyarta ay caawinayaan. Waa tiim mudan ku dayasho leh, hami iyo inay dadkoodii ay ka saaraan baahiyaha ay qabaan. Ka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, maalin ay uga baahi badan yihiinna uu miis u saaro halka ay uga baahi badan yihiin. Sidoo kale ganacsatadii Boorama, waxaan umaleynaya qolyaha roodhiduunbaa, warshadaha roodhiduunbaa iminka aanu ka haynaa, qolyaha roodhida un baanu ka haynaa oo laba shirkadooda, oo shirkadna ay TB-da siiso raashinka qaybinaha, qaybta waalida siiso. Labada shirkadood aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mulkiilayaasha leh. Ilaahayna ha sharfo waxay dadkooda gashanayaan. Ganacsatada kale iyagana waxaanu leenahay, iyo weliba qurba joogta kale iyo ciddii kale dee gobolkan ka soo jeedaba, danta guud baa ka muhiimsan qof walba wuxuu gaar u samaysto. Waxaa laga yaabaa nin walba wixaad maanta halkan gashato uunba maalintaad aad xerootana kuu soconaya.
Maxamed Bilibili, TV-ga qaranka, Boorama.